Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gorodda isgeliyey. Hadha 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 hadho hodho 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 hodho. Walaalayaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dadku waxay yidhaahdaan Xamse Cabdi Barre waa marxuum, waxba ma ogay dhahaan, laakiin xaqiiqada markaan u noqonno Xamse khatar weeye. Anigu waxaan leeyahay Xamsuhu waa khatar. Horta Xamse Cabdi Barre ayaan dhoweyd wuxuu baxar gelinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii dhex maray baan kuu sheegaya, sirta dhex martay. Xamse wuxuu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan madaxweynaha Kismaayo ama Jubbaland isu sharaxo, meeshaasi inaan hogaamiyaan doonayaa." Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haye haye ayuu iska dhahay Xasan, laakiin 100% ma rabo Xamse in meeshaasi uu ka noqdo. Xamse wuxuu rabaa meeshaan inuu ku ilaashado, meeshaasna ma arkayse qof kale uu dhiibtuu rabaa. Waay markuu ogaaday Xamse Cabdi Barre in Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayona aan la doonaynin, kursigiisana macnihii uu lugaha ka jaray, waxna aanu dhihi karin inuu dhaha ma ahane Xamse Xasan, Madaxweyne Xasan uu saxanya inuu dhaha ma ahane, awooddiisii la wiiqay, uu u jeedo saaxiibkiisii Mahad Salaada meesha laga turaantureeyey. Ileen Xamse Cabdi Barre guriga uu degan yahay ee ku yaala Masar waxaa iskale Masaaridu ay siisay Mahad Maxamed Salaad, haddaad ogtihiin. Haddii kale ciiluu intaa fadhiya. Markii kamerooyinka yacni Habarqadiijo Xasan anaa kormeeraya uu yidhi, waa tii uu ka ergeeyey Xamse Cabdi Barre, uu yidhi: "Arrintan anaa dhexgelaya, macnihii madaxweynew, hadda warqadda tuurin, haddii aad dhexgeli weydid marka ugu dambaysa xilka inaan ka qaadid adaan kaa rabaa." Waa tii la dhahay lifeka aan kugu sheegay. Haddaba Xamse Cabdi Barre tiirkiisii Mahad Salaaduu ahaa. Haddaad ogtihiin, Xamse sidiisaba Habar Gidir ayaa soo buushgaraysay inta badan markii la keenayay. Ayaa haddana wuxuu arkay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula gorgortamaayo yacni kursiga Xamse Siciid Cabdulaahi Deni, uu leeyahay: "Waxaan waan ka noqonayaa ee ra'iisul wasaarenimada qaado." Haddaba haddii awooddii ra'iisul wasaarenimada la qaaday dib looga noqonayo, oo haddana yacni ra'iisul wasaarihii oo awooddiisoo sidiisa ah Xamse aanu joogaynin oo loo dhiibayo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, qofuu wato la keenayo, maxaa iga 15 waa? Marka aniga kursigayga miyaa lagu gorgortamayaa? Horta ma arkayse Xamse Cabdi Barre sidii ma arkayse dhoocil dhoocil kale lala qabo, ma arkayse hoos ka masayrsan, laakiin shacabka markay hor timaadana aan muujin karin xanaaqeeda, laakiin hoosta ay ka gubanayso oo kale weeye. Mar hadday sidaasi tahay, marka muxuu sameeyey Xamse? Xamse wuxuu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud uu qarxiyey. Marka wuxuu ku sii diray maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda. Suu ugu diray idaacadduu soo istaagay daraad, wuxuu yidhi: "Rajo lagama qabo doorasho dadban in la aado, mar damba dhici mayso in la aado teendhadii." Benziin ma ku shidaaya mise kuma shidaayo? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo istaagay ma dhihin rajo lagama qabo teendhada in la aado, ogow. Markaasaa haddana yacni wejiguu masaajo sii mariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqaduu qabtay waxaa weeye dalkan inuu hore u socdo, teendho dambe la aadi maayo. Markaasi wuxuu dab kusii shidaayey, benziin kusii shubaayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda, taasoo keentay in maamul goboleedyada marka laga reebo Saamilayda siyaasadda ay leeyihiin doorasho teendhadii aan ahayn mid kale la aadi maayo, haddii ay noqoto waa laisku laynaya Xamar. Taasaa keenaysa in maamul goboleedyadu, macnihii saamilayda siyaasadda, ay ka hadlaan oy dhahaan saraakiisha la laynayo, ciidamada la baabi'inaayo, danta laga leeyahay ma aynan fahmin, dhulka la boobayo, waxaan ku baaqaynaa dhulboobka in la joojiyo. Maxaa yeelay dhulkan hadda la boobaayo, yacni ma arkayse, lacag buu ka dhiganaya Xasan, wuxuu rabaa inuu doorasho ku galo, inuu dalkan kusii haystuu rabaa. Waatan hadda ay leeyihiin siyaasiyiinta oo macnihii baraha bulshada iyagoon macnihii aanba qarin oo shirarkooda waxay leeyihiin ninkii dhul dowladdu leedahay gatow, maal gashadow, waxaa rabtid samee, ganacsato noqo, siyaasi noqo, haddii sharci iyo kala dambayn rasmiya, dowladnimo rasmiya ay timaado, meeshan waa ka tegi doontaa. Marka horta ma arkayse macnihii Xamse dhiiqa ayuu geliyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ninkan Xamsea la leeyahay Daaroodka marxuum oo waxma ogaleey ay leeyihiin, ninku ma sahlanay ogaada, waa very danger ogaada, khatar weeye ogaada, igu soo orod maahane ogaada, macnihii isaguna hoosuu dab ka afuufayaa ogaada. Xamse xisaabtaasi ayuu la soo baxay, isla markaasna Kismaayona inaan loo ogolayn wuu u jeedaa, inaan loo ogolayn ma arkayse yacni kursigiisii ra-iisul wasaarenimada awoodle wuu u jeedaa, in kursigiisii lagula gorgortamaayo wuu u jeedaa, in baalashiisii la rifay, ra-iisul wasaarihii in meesha laga qaaday, waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad in meesha laga qaaday, waxaasoo dhan waa u jeedaa. Dhagayste ayaa si toosa ma arkaysa inoola soo xidhiidhay oo doonaya inuu stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation fakarkiisi uu ka dhiibto, uu ka hadlo. Annaguna waxaan ku caannahay inaan ma arkaysa macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha inta badan jaanisyo aan siino oo dadku ay naqas baxaan, maadaama Damuljadiid aan ogolayn dadka inay hadlaan. Dhegayste, waa ku soo dhawaynaynaa biidni illaahi baari, ra'yiga aa ka qabtid soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa. Sheeg waxaa sheegi lahayd walaalkay.
Allaadaan ku salaamaya insha Allah.
Salaamullahi.
Dhammaan SMC jaamacadda Soomaalida ku tahanna waan salaamayaa, inta wanaagi jecel oo xaqa Ilaahay fahansiiyey, dulmiga hal dhinac aga soo jeestay. Bacdalsalaan, waxaan rabaa ra'yi yar inaan ka dhiibto kelmadii Farmaajo ma ku sahanaa. Runtii dalkan horta Soomaaliya volunteer lagu soo dhisay ama hiskaa wax u qabo, hiskaa wax u qabso wax la yidhaahdo ayaa wax laga soo dhisay. Soomaalinimadana meeshay ku jirtaa ninka kartile iyo ninkii kale. Aniga waa soo gaaray hiskaagaasi oo hiskaa wax u qabsigaas. Marka sharafta Soomaalina waxay ku jirtaa in qof walbow hiskaa oo hal maalin loo dhaqaaqo xarumaha dowladda iyo xarumaha bulshada loogu adeego. Taas waa mid soomaalinimo oo dhab ah. Midda kale, waxaan rabay inaan wax ka yidhaahdo Xasan ayaan dhubeed Garguurte safaaradda Tanzania waa uu iibiyaa layidhi. Hadduu safaaradda uu soo iibiyey oo haddana rabo furaha Soomaaliya inuu iibiyo, intay hayn karaan? Marka sanad, 2 sano ma hayn karaan? Ma ku filan yihiin? Safaaradaha dhan hadduu soo tirtiro, eebtiisa ma daboolmaysaa? Maya. Hadduu Ilaahay ku kashafo, meeshaa looga haraa. Haddii saddex arrin aad ku dhaqaaqdid oo laba dhi'isowdo oo hal kuu suurta gasho, waxaa laga yaabaa in weli aad rajo leedahay. Laakiin saddex arrin aad ku dhaqaaqday aan waxba suurtagelin, meesha inaad aga hartaa la rabaa. Haddii kale naftadiisa haliska galayso. Waxaan oola jeedaa wax walbuu soo dhammaaday maanta. Bini'aadanka markuu Ilaahay oofsado, lafihiisa meeshii la dhigo inay ka nabadgalaan ilaa uu janno iyo naar ama maalintii qiyaamo meeshii la gaaro markii laga soo qufi lahaa maanta loogu simi waa. Maanta waxay taagan tahay dhulkan hala bixiyo wixii ku jiro. Lafihii In dib loo faago aabbahaa oo mar hore dhintay ama hooyada mar hore dhimatay ama walaalka mar hore dhintay, haddii maanta lagu yidhahdo kaali lafihiisa naga qaad oo waddankaaga joogto oo waddankaad u dhalatay ah aan dhalasho ka haysanin, lafihiisa inta ka bixi meel kale gey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax aan gaalada hataa samaynaynin waa maanta taasaan goobjoog u nahay. Abdi Muriidi Maadey in maanta lafihiisii lasoo faago, dadkii lafaha soo bixiyeen ayagoon weli meedkii aasin oo haddana meedkii ay rabaan lafihii inay aastaan, haddana in la qasboo la yidhaahdo kaale oo macnaha beyni. Hadduu wiilkan lagu qasbay inuu meedkan meesha ka saaro, hadduu soo saaray uu raadinayo inuu nabad helo, haddana asagoo meedka uu soo saaro haddana uu nabadii waaye. Marka hadduu ninkaas waasho, lafihii aabbaha naga bixi, markaad soo saartayna haddana waxaa lagu yidhi maxaa u soo saartay oo dadka ugu sheegtay qarsoodihii habeenimo maxaad oo la bixi weysay, inteed aade waddanka waddankaaga waaye, intay aade. Marka dadkii ku qasbay inuu wiilkan hadda video duubo, eebtoodii maxay u garab taagan yihiin? May ka dhaqaaqaan hataa meeshaas haddaa askari aan joogin, qof aan joogin oo shacab keli maa la yidhaahdo, haddana shacabka intaa isku soo baxaan ma video duuba maa la yidhaahdo, booliskiyaa garab taagan. Hadal kasta hadduu ka hadlo, waayo markii hore uu hadlayna boolis ma garab taagneen, maanta boolisaa garab taagan, waa qasbinya. Marka dowladnimada waa sharci ummad isugu imaatay, sharci ay ku heshiisay, wax ay meel ku qorteen. Calaamadda waa calaamad heshiis lagu wada qaatay. Tuutaha la wato waa tuuto lagu heshiiyo, shacabkii intuu fadhiistay dastuurka lagu qoray oo layidhi tuutahaasi haddii la arka hal sharfo waa dharka dowladda. Kii haddii maanta mowtidii iyo kuwii noonoolaa iyo kuwii hanuunsanaa iyo kuwii masaakiin wixii laga yimaaday oo maanta reer aanqareedka loo dhacay oo shaar dowladeed ay tahay. Kolba waxaa layidhi aniga kuma sheegaye 5 bilood yay ku sheegin. Haddii meydka ajakis maanta lasoo saaray la qariyo, kuwa dambe lasoo saari doono intee la geynaa, intee lagu qarinaa? Derbiga meesha lagu wareejiyey maxaa derbi loogu wareejiyey? Marka adduun waa hoogay, adduun waa ba'ay. Kolleyba fitno waxaa layidhi maalkaaga waa fitno, owlaadaada waa fitno, lugahaaga iyo gacmahaagana fitnay kuu keenaan. Xasan war wax eshada male miya? Xasan wax eshanay male miya? Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog oo ka mid ah waaya dadka macnihii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waaya aragga ah oo mar walba xaqiiqooyinka ka hadla, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrikana inooga warramaa. Jugjug waan u mahadnaqaynaa 100% sida qiimaha iyo qaayaha leh barnaamijka uu macnihii qaybtiisa uga qaatay. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay soo codsatay Faatixa Muraad. Annagu waxay nagu dhahday maadaama bulshada aada hor joogtaan oo ma arkayse 200, 300, 400, 500, 1000 halkii mar ay daawanayso, kumanaanna ay daawanayaan, qofka Ilaahay wax ka aqbilaya lama yaqaano. Dadka isku mid ma ahan. Maxanii owliyada Ilaahayna rag iyo dumar ma kala lahan. Qof walba siduu Ilaahay ugu dhow yahay oo macnihii taqwo uu u leeyahay ayay ku xidhan tahay. Marka sidaasi awgeed waxay tiri waxaan codsanayaa in shacabka Soomaaliyeed muslimiinta ah, lab iyo dhadig, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, idaacaddaada inta ku xidhan warbaahinta SMC in Faatax Muraad iyo duco aad iiga dalabtid. Culays baa i haysta, ma arkayse in culayskaasi uu Ilaahay iga kor qaado. Marka walaalayaal, ducada lacag ma ahan, laakiin lacag way ka qiimo badan tahay. Inaan isu ducayno, isu naxariisanno, macnihii caawintay qayb ka tahay. Qofka haddaadan waxba u qaban karin, xataa qofka hadduu meyd yahay waa loo duceeyaa. Qofka haddii ma arkayse macnihii uu dhiban yahay waa loo duceeyaa. Adduunkan Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa na keensaday. Marka waxaan rabnaa, aan codsanaynaa si naxariis leh in Qof walba oo muuqaalkan daawanaya, Ilaahay wuu u jeedaa, annagana wuu noo jeedaa, adigana ajirkaada waa leedahay. Qofkaasna waxaa laga yaabaa in culayska looga qaado in Faatixa Muraad. Walaalayaal, si kal iyo laab ah, faatixada waa duco dhammaystiran. Rasuulka marka la weydiiyey wuxuu tilmaamay cibaadada oo dhan waxay ku warwareegtaa faatixada: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina anamta. Ilaahu kuwii loo nimceeyey waddadoodna mari. Waddo kaleoo la raadiyaa ma jirto. Umul Qur'aan ayaa lahaa. Marka in faatixada lagu kaalmeeyo loona duceeyo qofkaasi muslimka ah, walaasheenna faatixa muraadka ay soo dalbatay, inuu Eebe culays ka dulqaado, idinkuna balaayo idinku soo socotay inuu Ilaahay idinka xijaabo dhammaanteenna. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Firdowsa.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.